Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa gobol xeebeed, waxaanu caan ku yahay isbeddelka cimilada, waana goob ganacsi oo ay ku badan yihiin goobaha dalxiiska. Magaalada Berbera waxaa ku taala dekada weyn ee Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World, haamaha kaydka shidaalka iyo badda dalxiiska ee Batalaale. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga socday magaaladani horumar baaxad leh, kaas oo soo jiitay indhaha bulshada. Magaalada Berbera waxaa laga hirgeliyey laamiye casriya, kuwaas oo qayb ka ah bilicda iyo quruxda magaalada. Tartanka ganacsi ee ka socda magaaladani ayaa ah mid dhabaha u sii xaadhaya horumarka ay ku tallaabsatay Berberi. Ganacsatada iyo qurbajoogta reer Somaliland ee ku soo dhiiraday horumarka magaalada Berbera ayaa waxay ka hirgeliyeen dhismayaal ganacsi iyo huteelo oo Berbera u sahlay inay noqoto hoyga horumarka. Shirkadaha ajaanibka iyo maalgashiyaasha caalamiga ayaa ku soo dhiiraday Berbera kuna aaminay malaayiin hantiyeed oo ay gashadeen magaaladan, maadaama oo ay tahay goob nabadgelyo oo martigelisay horumarka ka socda Geeska Afrika. Haddaba haldoorka iyo dhalinyarada magaalada Berbera ayaa waxay ka dareen celiyeen horumarka baaxadda leh ee ka socda magaalada Berbera.
Waxaan ka mid ahay maamulka hoteelka Berbera Beach Hotel. Saad arkaysaan halkan aan joogno ee bilicda quruxda badan leh, keliya uun marka laga yimaado dhinaca ganacsiga iyo in hoteelku yahay hotel ganacsiga, islamarkaana aan ugu talagalay inaan kusoo dhaweyno cid kastoo magaalada Berbera oo dalxiis timaada, waxa uu qurux iyo bilic ku soo kordhiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Runtii waxa weeyaan marka la eego wadooyinka iyo waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Saaxil siduu u kobcayo, si lamida waxa u kobcay dhinaca ganacsiga oo maanta aad arkaysaan hoteello waaweyn, goobo waaweyn oo ganacsi oo kusoo biiray gobolka Saaxil. Waxaa ka mid ah hoteelkan aan joogo muuqaalkii badda oo ay doonyihii iyo ay joogaan laashashkii, haddii ay noqoto qaybtii hurdooyinka iyo aduu si kasta haddaan dhigo hotel caalami ah.
Ka Alloor ahaan, Alloor Hotel Berbera oo ka kooban saddex qaybood oo kala cuntadii, supermarketkii iyo hurdadiiba. Waxaan magaalada kusoo kordhinay qaybo fara badan oo ay ka mid yihiin in marka ugu horsama buuxinay baahidii loo qabay hoteelada. Ka hotel ahaan waxaanu qayb ka qaadanay bilicdii magaalada. Magaaladu berigii hore dee hoteelo badan baa jiray, laakiin markaan kusoo biirnay waxaanu qayb ka noqonay quruxdii iyo bilicdii magaalada. Ahaan waxaanu qayb ka noqonay shaqo abuurka. Waxa weeyaan dad badan baa noo shaqeeya, shaqaalo badan baan leenay. Sidoo kale waxaanu qayb ka noqonay adeegyadii loo baahnaa gobolka oo aanu qaybo badan bixinay, anagoo ka kooban supermarket, restaurant iyo hurdo. Hoteeladu waxa weeyaan waxay muhiim u yihiin gobolada, waxay muhiim u yihiin meelaha ay ku yaalaan. Meel kasta hotel ku yaalo waxa bata dalxiiska loo qabo.
Runtii haddaan isku dayo, maxay hayday su-aasha ah, dhalinyarada magaalada Berbera door intee leeg bay ku leedahay horumarka magaalada kala duwan ee arrimaha dhaqaalaha, caafimaadka, siyaasadda, waxbarashada kala duwan? Runtii horumarka iyo kobaca magaalada ka socda dhalinyaradu waxay ku leedahay role aad iyo aada u weyn. Tusaale ahaan haddaan soo qaato markaan ka hadlayo dhinaca, maxay hayday, siyaasadda, dhalinyarada magaalada Berbera runtii waxaa la odhan karaa ololihii u dambeeyey ama aynu galnay xisbiyadii tartankii ugu cuslaa u dambeeyey waxay ku lahaayeen door laxaadle oo aan runtii la hagran karin. Runtii maamulka magaaladana runtii waxay ka yihiin kaalinta muhiima oo waxa ay hogaamiyaan degmada, iyagaa qorshaheeda dejiya, iyagaa arrimaheeda caafimaadka, dhaqaalaha kala duwan ka shaqeeya. Ugu badan magaalada marka laga imaado small businesska oo farakudirisa, dadka dabada ku haya, ownerska ka haya waa dad waaweyn, mana doonayaan inay kacaan ama koboc sameeyaan cid kale, fursadaana ma siinayaan. Waxaan jecelahay maadaama doorkii siyaasadda ka soo baxayaan dhalinyaradu, maadaamay doorkii maamul ee magaalada ka soo baxeen, waa inay isu diyaariyaan si ay uga soo bixi lahayn doorkii dhaqaalaha.
Qayb qaadanaa horumarada magaalada ka jira. Siib ahaan si gaara markaan u tilmaamo, ururka Ayadhowr waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada magaalada Berbera, waana urur inta ugu faraha badanle ku foogan inuu caawiyo dadka danyarta. Qaybtaasna waxay tahay, waxay muujinaysaa in dadkii dhalinyarada magaaladu ay ka qayb qaataan horumarada ka jira magaalada Berbera. Waxaanu jirnaa muddo ku dhow 3 sano. Muddadaas 3da sanaa waxaan caawinay in ka badan dad ku dhow 1000 qof gaadhaya. Qayb ka tahay kaalinta aanu kaga jirno dhalinyar ahaan. Way jiraan ururta magaalada Berbera waxay u soo jeesteen tubtii horumar.
Degmada Berbera run ahaantii muddooyinkii u dambeeyey waxaa kor u kacaya isku socodka jidadka laamiyada, socodka jidadka laamiyada oo Si casriyeysan loo yegleelayo. Waa horumarada runtii taabagalka ah ee isku fududeynaya in bulshada isku socodkeeda isku fududaado. Run ahaantii jiilka dhalinyarada ama doorka dhalinyaro ee u kacday waqti xaadirkan deegaanka iyo gudaha degmadaba waa kuwo runtii mustaqbalkoodu yahay mid iftiimaya.
Ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa Geed Beerajo Beer ee magaalada Berbera, runtii waxaanu qayb ka noqonay bilicda magaalada oo ay ka mid tahay inaan wax ka beerno meelaha ugu muhiimsan magaaladu ay leedahay, sida masaajidada, sidoo kale jaamacadaha.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.